Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada la socda, guddoomiyihii hore komishanka, maayarkii hore Burco, qurbajooga, guddoomiyaha Kulmiye UK iyo dhammaan shacabweynaha reer Dhoqoshay, hablahan garabka haweenka Saare Cayraf iyo hablaha kale activistka ee xisbiga iyo dhalinyaradii nala socotay iyo intii aanu magaalada ugu nimiba, aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan aad idinkaga mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya marna magaca wafdiga ku hadlaya, marna magaca magaalada ku hadlaya, sidii wacnayda gobonimada lahayd ee aad noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin reer Dhoqoshayo, waana gobonimadii laydinku yaqaanay. Dhoqoshay magaalooyin badan baa iska sheegtay magaaladii halganka iyo magaaladii hooyadii Somaliland, oo aan xitaa eedde ahayn, hooye iska daayo. Dhoqoshay cid kaga mustaxaqsan inay sheegato hooyada halganka ma jirto. Dhoqoshay weeye hooyada halganku, magaaladii halganku waa Dhoqoshay. Waxaan idin xasuusinayaa sidaad noo soo dhaweyseen ee gobonimada lahayd. Wuxuu yidhi islaantii si wacan baa loo aasayo dee haddii axanku raacaa. Soo dhowayntiinaasi waxay dhammaystirmaysaa, kor baanu u haynanaa, laakiin waxay dhammaystirmaysaa marka codka laga arko. Kolley anigu dareen fiican baan idinka qabaa, gobonnimaan idinku ogahay. Wallaahi isma lihi, been idiin sheegi maayo, Maxamed Kaahin bay cidi xula qaybinayaan. Uma malaynayo inaa ya Ilaahay idankii guddoomiyaha waa soo saaraysaan, codka ugu badan baa siinaysaan, kulligiin codkao dhan baa siinaysaanba, cidba waxba hawla qaybinina. Madaxweynena waa ku ridaysaan. Sida loo codaynayo may maqlaysaan? Sida loo codaynayaa sidii berigii hore loo codayn jiray way ka yara duwantay, oo waa ta ururina jiraan, xisbiyana jiraan, nambaraa la raacaya. Maamulka degmada iyo qolyaha xisbiga u jooga waxaan faraynaa inay dadka u qabtaan muxaadarooyin la fahansiinayo oo la tusayo sida loo codaynayo. Xabadda codka hee naga khasaartaa, xabadda codka xabad baa lagu kala badinaya, xabad qof. Marka qof fownayaan codkaagu halka aad ugu tala gashay khasaarin. Waxa aynu maanta ka wada hadlaynaa waxa weeye waa codka iyo sidii loo codayn lahaa. Intaasaa inoo ballana. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.